Aabbahay markaan dhashayba wuu dhintay, Allah naxariisto. Marka ma garanayo aabbahay suuraduu lahaa iyo suu u eg yahay, ma garanayo aniga, ma aqaano. Maalinkay hooyaday dhimatay hooyadu aabbaha la mid maaha, way ka fiican tahay, way ka muhiimsan tahay. Reer aan hooyo u joogin reer ma aha. Agoonka rasmiga ah waa qofka hadduu rabo aniga hala ekaada aan hooyo lahayn. Weligay ma dareemin aabbo inuu iga maqan yahay, laakiin markii hooyaday anoo intan leeg ay baxday, waxaan dareemay hooyaday inay iga maqan tahay. Intaas markaan ka gudbo oo runtii dareen adag leh, qofka farsamada yaqaanay ee loo baxsaday, ee ilmaha hayey, ee soo koriyey, ee la rafaaday, ee la balanbashay hooyey ahayd, ninka ma ahayn. Ayakaa halkaas inoo soo gaadhsiiyey gabdhaheenna Soomaaliyeed. Marka la gaadho dalka yaa difaaca, waxaan ognahay inay taallooyinkoodii meel walba ku yaallaan. Waxaan ognahay kaalintay ku lahaayeen heesihii halkan aad ka wada maqlayseen. Sideedaba ninayna gabari daba taagnayn weligiis ma diriirin, guulna ma gaarin.